Rawaa Muslimu fii saxiixihi min xadiidi Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa can adfaarih. Idaa ra'aytum hilaala dilxija, bisha dilxija haddaad aragtaan, bishu hadday dhalato oo ay bilato oo bishii dilxija aad aragtaan, wa araada axadukum axadkiinna uu doonayo an yudaxiya inuu udxiyeysto uu doonayo, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha ka haysto, ha ka joogsado tintiisa iyo cidiyihiisa, tintiisa iyo cidiyihiisa ha ka hakado oo ha ka joogsado. Tinna ma taabanayo, ciddina lama ogola inuu gooyo muddadaas. Dadku meeshaan ama mas'aladan inta badan kuma baraarugaan. Wuxuu rabaa inuu udxiyeysto, bisha dilxija way dhalatay, timuhu iska xiirayaa ama ciddiyuhu iska jaranayaa, lama ogola. Laakiin arrintaas iyay gaar ku tahay waa qofka u diyaargaroobay inuu udxiyeysto wey, waa qofka doonaya inuu udxiyo gowraco. Masalan bisha markay dhalanaysay hadduu niyeysto ama uu usii diyaargaroobo inuu udxiyo gowraco, timaha iyo ciddiyahaba farahu ka qaadaya. Timaha lagu sheegayo timaha ma ahan madaxa keliya ma aha, meel walboo jirkiisa ka mid oo tini ku taalla ma taabanayo, cidiyihiisana ma taabanayo, luga iyo gacmaba ma taabanayo, cidiyahana farahu ka qaadaya ilaa udxiyada uu ka gowracayo. Haddii maalan qofka markay bishu dhalanaysay niyaddiisu ma ahayn inuu udxiyaysto, waxay ku dhalatay bishu markay 5 maraysay maalan ayaa waxaa ku dhalatay inuu udxiyaysto, ama dhaqaaluu helay markaasuu is yidhi udxiyayso oo udxiyo gowrac oo xoolo soo gado. Maalinkii uu go'aansado inuu udxiyaysto wixii ka dambeeya uu iska ilaalinayaa inuu timaha jaro iyo inuu cidiyaha jaro. Qofkaan udxiyaysanayn ama xoolo ku udxiyaysta aysan diyaar u ahayn oo aan doonaynin inuu udxiyaysto, kaasi asiga ma quseeyo xadiidkaani. Timaha waa iska xiiri karaa, cidiyahana waa iska jari karaa qofkaan udxiyo markaa u diyaargaroobin wey.